صوم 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 bisha Ramadaan, sooma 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 bisha Ramadaan, sooma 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 sooma. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca. Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u rakuuco u sajuuda. Ramadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الأخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii mowduuca caafimaadka marka laga hadlayo waa mowduuc aad iyo aad u ballaadhan. Waa mowduuc waxyaabalo fara badan ay ka qayb qaataan, waxyaabalo kala duwanna ay saameyn ku leeyihiin. Guud ahaan caafimaadka marka laga hadlayo, macnihiisa caafimaad waa maxay? Waxa weeye, ma aha sida laga yaabo in iminka in badan aynu fahno in qofkaasi aanu xanuunsanayn. Intaasoo keliya ma aha, waa wax intaa ka baaxad weyn. Waa wax haddii beedmaayoy waxyaalo fara badan ay gudihiisa soo gelayaan. Marka la leeyahay qofkaas waa qof caafimaad qaba, waxa weeye qofkaas waxa la doonaya inuu waxa weeye horta jidhkiisu caafimaad qabo. Waxa haddii beedmaayo la doonaya qofkaas in uu maskaxdiisu ay caafimaad qabto. Qofkaasi yani waxa weeye xagga bulshada inuu waxa weye ka caafimaad qabo. Waxyaabalahaasoo dhan ayaa saameeya marka caafimaadka. Xidhiidhna lama laha si toosa haddii beedmaayo in la yidhaahdo ama waaba wax ka ballaadhanba in la yidhahdo qofka masalan waa qof uu xanuunsanaya ama uu bad qaba. Waxaa laga yaabaa xataa wax uu maarata qofku keligii ku eegba inaan ahayn, ay saameyntu tahay waxyaabalahan ku hareereysan iyo waxyaabalo kale oo qofka ka fogba in ay saameynayaan maaragtay badqabka qofka iyo caafimaadka. Ujeedada yani waxa xoogga loo saaro caafimaadka daa'iman waad arkaysa in meelo fara badan lagaga hadlo caafimaad, caafimaad, caafimaad. Ujeedooyin fara badan baa ayaa maaragtay waxa weeye ay tahay in ay ka xasilaan kadib qofku marka uu fayoobaado oo uu qof fayo qaba noqdo, caafimaad qaba. Ujeedooyinkaas waxaa yani masalan ka mid a yani waxa weeye caafimaad qabku, yani qofka yani waxa xanuunku marka uu qofku aanu bad qabin, waxa weeye dee geeri baa ku iman karta. Geeriduna inkastoo ay de xaq tahay, wax Ilaahay subxaana wa tacaala kuna wada xukumay dadka bini aadamkaa iyo haddiiba noolo kasta ay tahay, haddana waxaad dareemaysaa in ay dhacdo xanuun kulul ay tahay, bini aadamkuna aanay jeclaysan. Xataa yani waxa weye sharcigeennu marmarka qaarkood geeridu inaanay wanaagsanayn wuu tilmaamaya, oo de masala Qur-aanka waxaa ku jirta fa asaabakum musiibatu lmowt, ee musiiba Ilahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala waxaa axaadiista ku sugan qaarkood inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka mu'minka inuu nafta ka qaado uu maaragtay xadiis macnihiis noocaas oo kale yahay ayaa jira. Marka waxaad yani waxa weeye aan shaki ku jirin geeridu inkastoo ay xaq tahay, haddana yani waxa weeye inay tahay wax maaragtay waxa weeye ay tahay intii maaragtay laga badbaadin karo qofka bini aadamka in laga badbaadiyo. Waxa weeye marka ujeedada koowaad ee caafimaadka laga leeyahay waxa weeye Yani waxa weeye geeri qofkii ka badbaado. Yani waxa weeye waxa kaloo yani ujeedooyinka ka mid ah waxa weeye ujeedada dhaqaalaha, oo iyaduna ujeedo aad iyo aad muhiim u ah, oo dhaqaalahana waynu fahamsannahay, waa ka dharagsannahay muhiimadda uu leeyahay. Caafimaadku dhaqaalaha dhowr siyood buu u saameeyaa. Saameynta tooska ah oo ah masalan, yani waxa weye qofkii marka uu xanuunsado dee kharash buu u baahnaanaya. Waxa weye marka aanad markaad saaka iska soo kacday adigoo caafimaad qaba, dee shaqadaadii baad iska qabanaysaa. Waxaa laga yaabaa adigoo aan jeebkaba hanti kuugu jirin inaad iska socoto oo iska salaadii duhur suuqa lagugu adimo, aad soo tukato, iska soo noqoto, aad soo noqoto. Laakiin marka aad xanuunsanayso, waxa weeye markaad u yartahay waxaad odhanaysaa 1000 shilin baan u baahanahay oo aan ku iibsado xabad xumad jabine. Marka dhaqaalaha runtii xanuunku sidaas buu u saameeyaa. Kaadhkii baa lagaa qaadaya dhakhtarka marka maalintaad xanuunsatid. Waxa weeye shaybaadhkii baa lagaa qaadayaa, daawooyinkii baa lagaa qaadayaa. Waxa weye marka cusbitaalka lagu dhigo, sariirta lagu jiifinayo, waxa weye lacag weeye. Marka waxaasoo dhan qofka intaanay ku dhicin ayaa la rabaa war dhaqaalaha qofka si aynu dhaqaalihiisa u badbaadino in aynu maaragtay caafimaad qabka qofka lagu ilaaliyo. Taas waxaa dheer, yani qofkani markii uu caafimaad qabay uu shaqaynayay, lacag buu soo saarayay. Maalintii uu jiifsaday saaka mabuu imanba, dukaanki waa xidhan yahay. Marka halkaasna dhaqaalihii waxa uu yani waxa weye wax alla wuxuu qofku soo saarayay, yani waxa weeye waynu waayeynaa. Taasna waa saameyn dhaqaale oo xanuunku leeyahay. Marka ujeedooyinkaasi waa kuwa ugu muhiimsan aynu u daba ordayno caafimaadka. Dunida oo dhan runtii caafimaadka sidaas baa isha loogu hayaa. Waxaana jira runtii waxyaalo fara badan oo sheega waxa weeye caafimaadka. Bulshooyinka caalamkuna way kala caafimaad badan yihiin. Innaga bulshadeennan waxa weeye marka laga yimaado xanuunadii tooska inoogu dhici jiray oo dee la odhan jiray xanuunada maaragtay faafa ama infectious diseaseska lagu yaqaano dunida saddexaad waxa la yidhaahdo, oo xanuunada maaragtay bacteriyada iyo viruseska iyo parasiteska iyo waxyaabaha noocaasi ay keenaan, oo la yidhaahdo alamraad almucdiya, xanuunada la kala qaado ama faafa. Waxa weeye caadaynu u lahaan jiro, weligeed nagu dhici jiro. Duumada waynu naqaanay oo kaneecada ah, qaaxada waynu naqaanay oo TB-da ah. Haddii beedmaayo xanuunada noocaas oo kale ah, xanuuno yani waxa weye historyga iyo taariikhdaba yani ku jira oo ku fog oo weligeed waxa weeye soo jiray oo aynu naqaanay weeye. Waxaa jira xanuuno inagu cusub iminka oo waayaha iyo duruufaha aynu joogna ay keensadeen. Xanuunadaasi wakhtigii hore waxay ahaan jireen xanuuno ku dhaca dunida maaragtay dhaqaalaha fara badan haysata ee hore u martay dunida la yidhaahdo ay ku dhici jireen. Waa xanuuno iyaga aan la kala qaadin, laakiin waxa weye duruufaha iyo qofku qaabka uu nool yahay iyo xaalado soo waajaha qofka bini aadamkaa ay keenaan. Inagu markii hore xanuunadaa faafa ayaan culayskooda runtii la rafanaynay, laakiin iminka waxaa runtii nasiib daraa in ay kuwii kalena ay noogu soo maaragtay darsameen. Oo iminka 30 sano ka hor xanuuno aynaan aqoonin ayaa iminka runtii bulshadeenna yani waxa weye aada ugu soo batay oo aafeeyey, oo dhaqaalaheennii aafeeyey, oo awoodeennii aafeeyey, oo waxtarkeennii aafeeyey, oo haddii beedmaayo wax kasta oo aynu qabsan lahayn runtii wax weyn u dhimay. Waxa la yidhaha dhiigkarka iyo macaanka iyo haddii beedmaayo rheumatismka iyo kansarka iyo xanuuno noocaas oo waxa weye bulshadeena iminka aad in badan aad maqlaysid oo kugu soo noqnoqonaya. Iska badaa taase, laga yaabo guri ka mida guryahayna inaanu kaba nabadgelin waxa weye xanuunada noocaasa. Marka kuwaana runtii sababtooda Waxa weeye waa iska waa waadix, waa inoo muuqataa. Bulshadeennana runtii waqtigii lasoo dhaafay culaysyo fara badan ayaa fuulay oo ay qeyb ka ahaayeen waxa weye xanuunadaasi, sababtoodana ay ahaydba waxa weeye xanuunadaas duruufihii lasoo maray laftooda ay sabab ahayd. Oo waqtigii dee runtii waxa isbedelay, waxbarashadeenu way isbedeshay, qaabkeenu u noola waa isbedelay, cuntadii aynu cunayno way isbedeleen, qaabkii aynu u noolayn oo dhan baa runtii isbedelay. Dadkeenu dad reer miya bay ahaayeen. Innagu waxaynu toos aynu ugu tiirsanayn waxaynu cunayno waxa weeye wuxuu ahaa xoolaha nool, haddaynu cadkooda iyo caanahooda iyo wixii kale laga dheefaba xoolahaas. Waqtigii dambe cuntadeeni runtii way isbedeshay. Iminka waxaa laga yaabaa guryaheena cuntada lagu cunayo 90% wax ka badan inay yihiin wax dibadda laga soo dhoofiyey oo waxaweye lasoo qasacadeeyey oo lasoo moorgareeyey oo jawaano lagu soo shubay. Waxa weye cuntooyinkaas far baa ku gudan waxa weeye inoo imanaysa, iyada oo runtii waxyaalo fara badanna aynu aragnay oo maaragtay waxa weeye ilaalin fara badan iyo daryeel fara badan iyo waxa weeye xafidaad fara badan bay u baahantahay cuntooyinka meelaha fogfog laga soo dhoofinaya. Waxa weye sonkorta oo kale waxaynu kasoo dhoofsanaa Brazil. Yani waxa weye bariiska waxa laga keenaa waxa weeye India iyo Thailand. Yani waxa daqiiqda iyadana meelahaasoo kale ayaa laga keenaa ama meelo ka fog fogba, oo waxyaalahaasoo iminka u noqday laga maarmaan waxa weeye wajabaadka guryaheena aynu ku cunayno lafdhabar u noqday. Runtii waxyaabaha marka laga hadlayo caafimaadka iyo cuntada laysbarbar dhigayo, taana horena waynagu hadalnay, nadwo weynna waynagii Burco ku qabanay oo lagaga hadlayo alghidaa wasixa, nadwadaas oo waxaweye dad fara badan oo runtii culamaa ay isugu yimaadeen. Arrintii ugu cajiibsaneed waxay ahayd marka laga hadlayo caafimaadka, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waxaad moodaa inuu kaga hadlay arrinta cuntada iyo caafimaadka iyo xiriirka ay leeyihiin. Xanuunadan aynu sheegaynay dambe waa xanuuno toos ula xidhiidha cuntada iyo qaabka uu qofku waxaweye cuntada uu u cuno, uu u diyaarsado, iyo kadib cuntada dabadeedaba sida uu u nool yahay. Culimmadii halkaa timi, jazaahum Allahu khayran, nin ka mid a wuxuu ka hadlay aayadda Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka kaga warramay, wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, oo uu yidhi Ilahi subxana wa tacala aayaddaas buu ku koobay, sida culammadu ay dhahdeen, caafimaadka oo dhan waaba aayad barhkeedba wey. Marka waxay dhahdeen Ilahay jamaca Allahu tiba kullu fi nisfi aaya. Yani Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu doonaya inaynu yani waxa nolosha noocaas oo kale aynu noolaano. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay cuntada marka la cunayo, cunto marka lasoo dhigo macnaheedu cun oo ka dhereg ma caloosha buuxi. Waxaa jirta waxyaabala ay tahay duruuf in la muraaceeyo, la ilaaliyo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay cuntada marka la cunayo in saddex loo qaybiyo caloosha. Marka la doonayo qofkii inuu cuntadan ka faa'iidaysto, mashaakilka ay leedahayna uu iska ilaaliyo, saddex baa loo qaybinayaa. Qayb cuntadaa lagu ridayaa, qaybna waxaa lagu ridayaa wixii la cabayey, qaybna waa la daynayaayo waxa weye waxaa loogu talagelayaa hawada ayaa loogu talagelaya. Marka saddexdaas ayaa loo qaybinayaa. Waana waxa weeye qaab cuntada loo cuno waa qaabka ugu maaragtay wanaagsan, waana qaabkaas waxa weye caafimaadka si toosa xidhiirka ula leh. Marka laga hadlayo caafimaadka, lagama hadlo oo keliya ashkhaas oo hebel ma caafimaad qaba, hebel ma caafimaad qaba, hebel ma caafimaad qaba. Bulsho kastoo meel degan si guud ahaan ayaa loo eegaa caafimaad qabkeeda. Iyo haddii ebeedmaayo waxyaabaale dalaa'il ah ayaa iyagana la eegaa oo waxa weye la qiyaasaa. Kuwaas ayaa tilmaamaya bulshada halkaa ku noole intee in leeg bay fayowdahay.
Oo ay caafimaad qabtaa. Waxaynu tilmaannay bilowgii in waxa weeye ujeeddada caafimaadka laga leeyahay ka mid tahay muddada uu qofku noolyahay in la kordhiyo. Dad fara badan runtii waxa laga yaabaa inay maaragtay su-aal iska weydiiyaan oo ah, dee cumrigii waa wax qoran, Ilaahayna subxaana watacaala qofka wuxuu u qoray waqti uu dunidan ku noolaanayo oo maalin aanu kana dib dhacay karaynin kana hormaraynin. Marka maxaa loo tacbayaa? Maxaa loo daalayaa? Runtii taas waynu ka warannay in cumriga yani waxa weeye la kordhin karo oo waxa yani waqtiyadii dambe runtii la hubsaday bulshooyinka caalamka ku nool in ay kala nolol dheer yihiin, ay kala nolol dheer yihiin. Adigu haddii aad ku nooshahay halkan iyo haddii aad ku nooshahay Maraykan iyo haddii aad ku nooshahay Jaban oo kale, waxa weeye dadka dhulkaa ku kala nool geerida way u kala dhow yihiin. Halkan marka aad joogto waxaa jira 1000 sababood oo keeni kara inaad dhimato. Wayatiihi lmowtu min kulli makaan, yani saasoo kale. Yani qofka masalan aayaddaas waxay sheegaysa qofka naarta ku jira, yani waxay qofkii dab baa ku baxaya, cidhiidhi baa haysta, wuxuu cunaya waa qasaaq iyo yani qurun buu cunaya, yani waxaasoo dhammi waa wax keeni kara inuu qofkaas geeriyoodo, laakiin Ilaahay baa ugu talagalay kaasi isagu ma dhimanayo. Markaynu inagu halkan ku nool nahay, yani waxa weye waxaa jira duquudaad fara badan oo ku haysta. Waxa weeye saddex wax baana muhim u ah marka laga hadlayo cimri dherarka. Saddex shay ayaa lafdhabar u ah. Kow waxay cuntada uu qofkaasi cunayo. Cuntada waxaynu ka warqabnaa, yani waxa weeye sida aynu markii horeba aynu ka warranay, isu miisaanaanteeda iyo nadaafadeeda marka laga yimaado iyo qualitygeeda iyo jawdada ay cuntadaas leedahay iyo kimiyada oo aynu iyadana kasoo warranay marka laga yimaado, waxa weeye cuntadu anwaac bay leedahay. Waxaa jira proteins, waxaa jira vitamins, waxaa jira carbohydrates, waxaa jira minerals, waxaa jira waxyaala noocaas oo dhan. Marka qofka waxa weye cuntadu cunaya qualitygeeda iyo sida ay u kala qaybsan tahay, waxa weeye waa daruuri bay u tahay caafimaadkiisa, wabitaali waqtiga dambe yani cimrigiisa ayay kordhin kartaa. Taasi cuntada iyo noocyada waxa weeye caadooyinka ay dadku ay leeyihiin ayaa ka mid ah, aqoonta ay leeyihiinna waa ka mid. Waxaynu arkaynaa qofka mar kasta oo aqoontiisu ay korodho, caafimaadkiisu wuu kordhaa. Oo dadka yani waxa weye masalan xidhiidh baa jira jaahilnimada iyo xanuunka ka dhexeeya. Sidaa darteed jahligu daa'iman waa wax la necab yahay oo madmuum ah oo sharcigeenu necab yahay oo caqligeenu necab yahay. Qofku mar kasta oo uu kordho aqoontiisu, caafimaadkiisa baa kordhaya. Sababta uu caafimaadkiisu u kordhaya waxa weeye, waxaa ka mid ah inuu qofku markaas dooranayo waxyaabahu cunayo, uu aqoon ku dooranayo, oo aanu sidii ma garanaysaa waqtiyada hore wax iska cun aanay ahayn. Ee aad arkaysid waxa weeye in yani waxa weeye uu qofkii uu ku dooranayo si cilmiyeysan uu dooranayo cuntooyinka qaar gaara uu cunayo, qaar uu iska ilaalinayo, qaar uu yaraysanayo, qaar uu badsanayo, waxyaalaha noocaas oo kale ee keenaya. Arrinta daruuriga ah ee laga maarmaanka ah ee kale ee ay tahay runtii marka laga hadlayo in waxa weeye cimri dherarka cuntada waxa dheer, yani waxa weeye adeegyada caafimaad. Qofkii markuu xanuusto, adeeg caafimaad oo dhaqso ah oo wanaagsan ma heli karaya mise ma heli karayo? Masalan qof baa jira wadniha lagaga soo booday, Wadnaha in lagaga soo boodo jaanis buu haystaa qofkaasi. Ilaahay subxaana watacaala jaanis buu daa'iman siiyaa. Ilaahay waa loogu talagalay. Masalan, muddo saacad gudaheeda haddii wax lagaga qabto, waa laga yaaba Ilahay inuu qofka cumri kale u qoro. Muddo saacad haddii waxba lagaga qaban waayo, qofkaas waa ku daynaya. Waxa weeye kaneecada ku dili karta haddii lagu daweyn waayo. Haddii ebeedmaayo duraygaa sabab lagaaga soo dhigi karaa. Adigoo haddii ebeedmaayo gaari baa ku jiiri karaa. Dabeetana maalin dhaweyd imika qof dumara ayaa gaari jiiray, dhabarkay ka jabtay. Waxa weeye Burco laga soo qaaday ilaa Hargeysa. Intii dhulkaa la marmarinayay, yani waxa weye may helin yani waxa daryeel caafimaad oo wanaagsan. Show waxa la moodaya in dhabarka markaa inay ka jabtay. Dhakhaatiirtii yani waxa weye dhabarkan oo keliya bay xooga saarayeen, sawirro ka qaadayeen. Show feedhahoo dhamma way burbureen, ilaa 8 feedhood baa jabay. Marka muddo yar kadib, iyadoo lagu mashquulsan yahay dhabarkan iyo sidii loo qali lahaa iyo waxaas, ayaaba la dareemayba in waxa weeye in naqaskeediiba uu halis ku jiro. Muddo yar kadibna way geeriyootay. Marka waxaa la odhan karayaa, yani waxa weye qofkii haysta waxa weeye daryeel caafimaad oo wanaagsan, dadkaas Ilaahay subxana watacaala acmaartooda wuu dheerayn karaa. Waxa weeye marka bulsho kasta oo dhakhtarkeedu wanaagsan yahay oo qalabkii haysto oo aqoontii leeyahay, inta loo baahan yahay intaasoo kaliya maaha. Waxaa loo baahan yahay oo kale qofkii dhakhtarkaha in uu waxa weeye daryeelkii samaynayo oo qofka kan uu doonayo inuu noolaado. Waa inay macno weyn u samaynayso qofka dhakhtarka ah inuu qofkani ladnaado oo uu buskado. Dhakhtarka hadday isugu mid tahay oo wuxuu u yimi oo keliya ay tahay inuu waxa weeye meeshii ku shaqaysto oo uu lacag badan ka helo, sidii laga yaabo iminka dad fara badan oo masalan ku odhanaya, dad badan baad arkaysaa oo baranaya dhakhtarnimada. Maxaad u baranaysaan dhakhtarnimada? Yani waxa shaqo wanaagsan baa lagu helaa. Marka haddii uu waxa weeye ujeedada koowaad ee uu dhakhtarkan u furtay, uu meesha u fadhiistay oo aqoontan usoo bartay ahayd lacag baa lagu helaa, waxaa laga yaabaa ninkaas inaan laga helin daryeelkii caafimaad ee waxa weeye ee loogu talagalay. Haddii waxa weeye ujeedooyinka aynu u joogno xarumaha caafimaad ay yihiin waxani waxa weeye mihnad just aynu samaynayno, lacag aynu shaqaysanayno, waxa weeye ujeedadii laga lahaa daryeelka caafimaad ma rumoobayso. Wabitaali geeridu ma badbaadinayno dadkii waxaweye xanuunada ay kusoo dhaceen. Ujeedadii laga lahaa caafimaadkan iyo cusbitaalkan la dhisay iyo qarashkan la bixiyeyna lama gaadhayo, khasaaro unbuu noqonaya. Waxa weeye haddii iminka aynu inagu cabirno dalkeenna geerida, yani aada iyo aad bay ay u fara badan tahay. Waana runtii waxyaabale caalamka hortiisa markaaynu joogno ceeb inagu ah oo aynu ka xishoonayno inaynu sheegno inaynu nahay yani waxa dalalka dunida u sarreeya meelay hooyada uurka leh ku dhimato. Dhowr jeerna arrintaas waxaweye waa laga hadlay. Hooyada uurka leh dunida oo dhan if iyo aakhiro waxay inay dhimato maaha. Uurkuna ma waha wax loo dhinto, liannahu waa wax Ilaahay subxaana watacaala. Uurku horta xanuun ma yahay mise maaha? Inaynu taa la isweydiiyo weeyaan. Haddii waxyaabala yaryaroo kale oo dee masalan isbedelka jidhka ku imanaya iyo physiologigan qofka haweenka uu saameynayo marka laga yimaado, yani uurku waa wax dabiici weeyaan. Ilaahay baa subxana watacaala ugu talagalay dumarka, Ilaahay baa ugu talagalay oo siiyey dhammaan waxa weeye waxyaabalihii ay u baahnayd qofka dumarka inay uur yeelato, xubnaheedii, awoodeedii, hormoniskeedii ayuu Ilaahay subxana watacaala u diyaariyey. Laakiin sababta inagoo ay dumarkeenna masalan ku geeriyoodo iminka, masalan Jamhuuriyadda Somaliland taqaariirtii waxay sheegayaan 1400 oo hooyo inay ku geeriyooto 100,000 oo kastoo hooyo oo uur qaada. Qaar baa walacay ku geeriyooday. Waxay u geeriyoodeen oo keliyaata Waxa weeye matag fara badan waa wax simple oo la daweyn karo. Qaar baa waxa weeye markii haddii abeed maayay fooshii ku geeriyooday oo waxa weeye fooshii ku tacbaamay. Waxa qaar baa dhiigbax foosha kadib waxa weeye u geeriyooday. Waxaasoo dhan waa waxyaalo yaroo simple ah, lana daweyn karo markay dhacaan, intaanay dhicinna laga hortegi karoba. Runtii taas waxaa canaan ku leh, waxa weeye kow la odhan karaa waxa weeye dadka gacanta ku haya adeega caafimaad, oo waxaa laga yaabaa yani waxa weeye in aan daryeelkii ay u baahnayd qoftan dumara 9-kaa biloodba waxa weeye inaanay daryeelkii loo baahnaa inaanay helinin. Waxa haddii beedmaayo canaan aanu marnaba ka baxsan karayn xukuumadda iyo dowladda, oo runtii ay daruuri tahay qof kasta oo dumara oo dhimatay waa in lagu furo, waa in balaaq la furo. Qoftan dumar maxay u geeriyootay? Sababtay u geeriyootay maxay tahay? Oo haddii ay jiro taqsiir iyo gaboodfal ka yimi cid, in waxaweye la xisaabiyo si aynu hooyada dambe u badbaadino. Waxaa daruuri ah oo lagama maarmaana bulshada lafteeda iyaduna dowr bay leeyihiin. Waxaad arkaysaa qof dumara oo uur leh oo 7 casho foolanaysay oo miyi laga keenay oo isla tacbaantay oo iyada iyo ilmihii yaraa ku jiraba ay finish yihiin, oo marka yani waxa weeye mashaakil uu jiro aan u saamaxayn dhalmadii dabiiciga ahayd, oo dhakhtarku marka uu qariro inuu gabadhaasi waxa weeye qaliin ku sameeyo ama uu docda ilmaha yar ka soo saaro, in waxa weeye uu go-aanka aanu dhakhtarku lahayn ee qof aan dhakhtarnimadaba waxba ka aqoonin oo go-aankii gacantiisa ku jirto oo isagu fahmiba karaynin xaaladda ay tahay. Oday yaroo miyi jooga masalan, waxa weeye qof dumar masalan hooyadeed iyo aabaheed laleeyahay ha laga idan qaato, ha loo fasaxo. Marka runtii waxaasoo marka la isu geeyo waxa ka dhashay inaynu noqono yani waxa weye dalalka caanka ku noqday inaanay daryeelin hooyooyinkooda uurka leh. Hooyooyinka uurka lehna runtii waa wax aad iyo aad u qiimo badan, wayna mutaysteen in la daryeelo. Waxaa keenaysa taas qof kasta oo dumara oo u geeriyoota yani waxa weeye uurka iyo wixii la xidhiidha, xataa sharcigeenna wuxuu siiyey yani waxa weeye fadiilo gaara buu siiyey. Oo waxaa la tilmaamaya axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam in waxa weeye qofta dumar ee geeriyoota 9-ka bilood uurka ay leedahay ama ilaa adigu muddada 40-ka cashe ee la yidhaahdo musha ay tahay inay yani shahiid qaadanayso. Maxaa loo siiyey? Yani waxa weye waa marxaladda, yani waxa weeye waa award iyo jaa'iso uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, yani inay mansilata shahiid in ay tahay. Oo xanuuno fara badan ayaa jirta oo waxa weye shahaadadaas halkaas oo kale gaarsiiya. Masalan qofka ku geeriyooda biyo liqay oo kale, sharcigeenu wuxuu u tilmaamaya qofkaas in Ilaahay subxaana wa tacaala uu jaa'isada siinayo. Waxa weye qofka u dhinta xanuun caloosha ah, xanuunada caloosha maaragtay internalka, xanuunada u dhinta qofkaasoo kale, yani waxa weye waxa axaadiistu ay tilmaamaysaa inuu qofkaasi yani waxa weye shahiid. Marka waxyaalaha noocaasoo maaragtay kale, marka yani daryeelkeedi Ilaahayna subxaana wa tacaala markii ay dhimatay Ilaahay wuu sharfay, wuu karaamiyey, wuu daryeelay, liannahu runtii waxa ay gudanaysay waxa uu ahayd yani waxa weeye wax maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay ayay gudanaysay oo ah dhalmadii dabiici ahayd. Marka innaga xaq baynu leenahay runtii inaynu isweydiino oo leveladaas, hadday tahay waxa weye dadka caafimaadka gacanta ku haya, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay bulshada guud ahaanba, aynu dib isugu noqono, aynu isu nimaadno oo waxa weeye sidii aynu u daryeeli lahayn haweenkeena.